Faarax, soo daa bal hadalkaaga caawa. Faarax Caawa ku qabanayay.
Assalaamu calaykum. Daahir Cali Soolaan ku salaamaya, salaan sharaf gudoomiye marka koowaad.
Waa kaa qaaday 140.
Saddex su'aalood oo qoran ku weydiinaya, walaal.
Waay.
Walaal Daahirow, rag isyaqaan oo walaalaa oo weligood xumaanta dhex maray suma nihin?
Haa, oo dadku jecla weliba.
Haa, sow telefoonkayga waa laga calay, ma haysid?
Haa.
Markii gabadhaas sow muxuu ahaa maxkamaddaada soo ma laha, sidaa laygu sheegay amaan ka ogaa xogaal ku ahaa, qofka qof soo eedeeya in marka hore qofkii la baari doono oo la baaro oo kiiska la qiimeeyo, dee saan ka ogaa soo caynkaa may ahayn?
Haa.
Saddexdii midna maad samayn. Kow, maxaa walaalkay baad ahayd, saaxiibaynu ahayn. Marka arrintaa lagu soo eedeeyey inaad gaar ila soo hadashid by telephone oo arrintaa dib u dhigtid waa tada Faarax oo arrintaas maxaa ka saxa, maxaa ka jira, anaad garanaysay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sidii maxkamadda lagu yaqaanay in dhinacii kalena la eego oo in kiisku in wax meesha la keeni kara uu yahay iyo inuu yahay wax yar iska macnaa qof iska wato, inaad kala ogaatay ana aad qiimayso eegtido aad wax weydiisid bay ahayd. Taan ku soo qabsaday adiga kuga eedeeyey, waxa kaloo dhan maaha. Waa intaasoo qodob weeyaan. Mar maxkamaddii oo walaal muxuu ahaa aanad weygeyda marinay, aniga aad ugu jiibsatay, waxay ahayd inaad aniga isoo ogeysisid waata arrintaasaan keenaynaa ee Faaraxo ballantaa diyaar ma u tahay, goormaad imanaysaa? Ta labaad, inaad adigu caadi ila soo hadashid oo nin aan asxaab nahay oo laysu kaa yaqaano oo aan asxaab nahay oo friends nahay oo barogaraamo wada gallo ayaa tahay, midna maad samayn. Taan meesha ku keenay waa taa, taas waa xaggaaga. Tan kale arrinta jirtana haddaan u gelayaa, muxuu ahaa sidii wax u jireen. Marka intaasoo qaybood weeyaan, labada qaybood baan u kala dhigay ilaa adiga kuga haysto oo ahay caynkaas.
Waay, ka bax.
Waa ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faaraxow, ani caawa waxaan qabtay program adagoo waxaan qabtay gabadhii wiil Xamar wada jooga, Mariixaan iyo Ogaadina, oo kiiskoodiiaan qabtay. Dabeete kiiskaasaan ku daalay oo si oo atarahan mataqaan u dhegeystay, muddo dheer ba igu qaatay. Markaan kiiska dhameeyeen markaas waa soo guuri, qaybta kale soo fadhiistay, kaamiradan xirtay, dabeetana cashaan iska aaday. Markaan casho aaday, anoo cashayna waxaa la ii sheegay in maxkamadda aad timid oo lagu wareysanaa oo naag la soo qabtay oo ninka ragga maamulka midooda Shili uu soo qabtay gabadha oo meesha lagu oo adna aad timid oo lagu wareysanayo. Aniga inaa adoo ana ila tashan inta meesha timaado aad ka hadasho ya, inkastoo hadda waxa laga hadlaya is wax weyn ahayn, baa ka xumaaday, sababtoo ah ani maba ila tashanba, saaxiibana waa ahayn. Marka meesha imid, gabadha waxay ka hadlaysaan dhegeystay. Gabadha Faaraxa wax igu samey kala ma dhahaysee, waxay leedahay waxaan isla dhaqaano ah heesuu ila qaadayay iyo muusigiyaan Mustafa Karaamo siiyey, 150 naqaasinan siiyey, 200na waxaan siiyey ayay leedahay. Dabeet waxaan dhahay haddii meeshii aaba adiga timid oo meeshii aad ka hadashay, hadalkaaguna uu noqday gabadha ma aqaano, gabadhuna ay shidayso heestii adoo wada qaadaysiin, dee waxa laga hadlaa waa heese, wax kaloo dacayad iyo wax kaloo xumaan meesha ma yaalo. Gabadhuna ma lacagta saa iga qaatay, waxay leedahay 200na Mustafa Karaama iga qaatay, 150na Qaasim baa iga qaatay, 50naasaa iga qaatay. Bal fiiri misqaala dar halkaas, maxaa ceebaha ku jiro? Maxaa burbaleemo ku jira? Waxba kuma jiro. Maxaa ilaah loo yeeray marka Faarax, maadaama isagoo meesha yimid oo adi daardii ninka meesha uu ka hadlay, dadkana ku daawanaya toban dhowr kun oo qof ay tahay, lama dhihi karo dee Faarax lagama hadli karo, lama dhihi karo sharciga maxkamadda maaha. Mar haddii kiiska uu yimid oo heesni wax laga hadlaa oo ceeb kala jirin, Faarax loo yeero aan telefoonka waa xadatay.
Walaal aniga haa.
Ani waxaan go'aansaday markaas aan maskaxda iska yidhi lacagta ma anaa bixinaya, iska degma tiraa. Haddana waxaas dhahay waa intaasuu hadhowda dembi kuu raacda oo ku yidhaahdo sharciga waa taqiinay, lacag oo muusig iga bixisa aniga ya.
Sax.
Niman walaalahaa yimid, $400 anaga dhiibaynay dheheen ee kiiska halkaa lagu xiro. Sidaa niman lacagtuu bixiyeen, kiiskana halkii lagu xiray. So wax oo big deal oo qalad ah oo adiga aad caaw ka gubata meesha ma taalaba.
Haddaba May wala, haddaba in yar aan kaa dhex galo. Sax weeyaan, sax baa tahay. Horta imika waxaad caddaysay in muxuu ahaa aad program kale ku jirto kana aanad ogeynba. Aniguna markii lagu Daahir Cali soo saaran tahay ayaa laysoo qabtay. Laba erey baan ka hadlay, waan ku uri inantaas iyadoo aan fanaanad ahayn oon la aqoon ba ii timi, Walaalow bay nagu ku tiri, muxuu ahaa, isoo saar, hees baan u sameeyey. Waad garanaysa adba abwaan baa tahay, heesta marka la sameynayo xilliga qaadato inaad maskaxda tuujinaysid. Haddana laxankii baan tiri samee, intaasba bilaash baan u siiyey. Haddana waxay ti ila qaad. Waad garanaysaa qof markaa hees
Waa ogaana, waa aqaana sharciyada iyo dhibta la marayo, waa aqaana, laakiin Dhiiqada caawiya ku mataqaana.
heestu cusub tahay. fanaan ula Heesay, waad garanaysaa, yani xitaa
Horta dhibaatada caawiya ku geysta mataqaana, Faarax?
Yaa.
Arrintan yaa kusoo dhexgeli mataqaanaa?
Ah.
Ninka qolkiisa hadda aan joogno, Daahir Diini wuu ahaa ninka kusoo xiriiriyey ee halkaa ka heshiin nin abwaanan ahayd in lagu soo xiriiriyey ma ahaynba.
Dee may dhibaataba imika ma lahabe. Anigu imika waxaan doonayaa qura inay la garataan baan ku leeyahay. Heesta somay odhan inantu, bal hadda eeg.
Adigu hadda iminka gabadha kuma dhihin ninka waa kufsada, kuma dhihin wuu ishukaasta, kuma dhihin.
midhaha yaa
Waxay tiri
Saam sheegayo ma inaan isla garano ila oryihii waxa la Faarax gabadha dhacay baa suuqa gashay waxa inaan isla fahanaa.
Ma dhihin way dhacay. Qaasim baa iga qaatay tiri 150, 200-na Mustafa Karaama iga qaatay.
Socaynka ma 50-kana shidaal buu ahaa, waa taasoo ilaa waad garanaysa isla.
Hadda marka wixii waa sax wey. Marka wax mala hadda waa la xaliyey maadaama ay qofku dumar tahay, dhaqankan aad taqaano waaba laga xaliyey.
Midda kale, aniga ninkeedii baa igu yidhi video hala samaynin, saasaan uga dhacay. Aan ku yidhi gabadh ninkii marka heestii aan soo dhamaynay, heestina waa la qaaday, waa tiidin shidaysay.
Ninkaa Daahir Diini muxuu kusoo xiriirshay adiga horta?
Markaa sababta heesta la qaaday ay qaaday say lacagteeda u doonayso, marka wax ii balga shakee heesta ay qaaday.
Abwaanka Murtiile hadalkiisa waxaa ku jiray inuu yidhi gabadhu waxay isku kay sheegtay layma qabo, markii dambena waxaan ogaaday in la qabo.
May qabitaanka maahaba, anigu marka heestan soo dhamaynay.
Qabitaan la'aan ba adu ninkaan nin odaya weeye.
Ayaa Nin baa igu yidhi waa xaaskaygii, ma doonayaan.
Ninkaan gabadha annagaa qanci lahayne, ninkaan odaga adiga maxaa usoo xiriirso maxkamaddu kanta u fudata Daahir Diini? Annagaaba gabadha
Horta fiiri, horta Faarax Murtiile.
Ninkaan maxaa codkiisa meesha usoo gelisay?
Anigu fiiri, Faarax Murtiile anigu waa abwaankeygii, saaxiib baan nahay, isku magaalana waa degan.
Laguma aamini kara Daahir Diini, wallahi nin waa
Fiiri, Faarax Murtiile isku xaafad baan degannahay. Every month laba jeer, saddex jeer baan kulanaa maqaaxyaha shaah Safaana iyo ku shaahaynaa, friend baan nahay. Anugu markaan arkay maqaaxidaadii iyo maxkamadaadii oo ninkan lagu haysto, lagu xaganayo.
Adiga wey, adiga waa shay waa aniga fiiri Waa baxay, waa ogtahay cashuur maqaniin.
Wareersanna ay qaylinayso.
Maxaa aad ninkaan u afuufaysiin oo buuqan ugu furteen oo fuusta ugu riixaysiin oo gabadhu waa ogtihiin qodobo kale ka hadal iyo xoogaa maxaa wax isugu hagaaji weysiin? Maxaa hawsha idin geliyay? Haddii okay way gashaba, heesayba ka haashaba, sharciga anaa sheegi lahay. Maxaad adigu ninkaan mataqaan naagtan iyo hawshan kale u geliso u wacday? Yaa ku yidhi wac ninkaan?
Adiga waa saddex, waa ninka adiga u tiri lacagta laga bixiyo. Oo ninka nin lacag laga bixiya isagaa tukaamale.
Aniga wallahi hadhihin, dadka dhegeysanaya codka duwaya, wallahi hadhihin. Ayagaa soo qoreen, ma aqoonin. Wuxuuba yidhiba ninkaa la soo qabta anaa bixinaa wey. Laakiin horta taa wayba ahayd in la bixiyo inkastoo ka baqayni, laakiin adiga maxaa ninkan u keenta, Daahirdiini?